Wafdigan ay horkacayaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, iyo Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadi, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha deegaanka Gubadley iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ujeedka safarkan ayaa ahaa dhiirigelin in loo sameeyo ciidanka difaaca deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, oo la hadlayay ciidanka difaaca deegaanka ayaa sheegay in kaalinta ay uga jiraan difaaca dalku uu yahay kaalin lama ilaawaana, islamarkaana ay taariikhdu xusi doonto.
Waxaan rabnaa horta inaan marka koowaad idiin mahad celin oon idin dhahno waa mahadsantihiin. Kaalinta ama dowrka aad bulshada ka qaadanaysaan ee difaaca deegaankooda ah waa kaalin taariikhdu xusi doonto, lama ilaawaan ah, jiilalka dambene u noqon doonto wax taariikhda markii looga sheekeeyo u aayaan in aabbayaashood, walaaladood, adeeradood maalin maalin ka mid ah oo gunnimo iyo cadow uu ku rahabsaday ay ka dul qaadeen. Marka maanta waxaan rabnaa, hal sano ka hor dib xorayntii la bilaabay, deegaanadii la xoreeyey, maanta cadowgii weli lama wada jebin, weli khatartiisi waa taagan tahay. Inaan isdhiganna ma rabno, in deegaanadii dib ugu laabtaan gacantooda ma rabno, in deegaanada dhiman ee deegaankeenna ka mid yahay ee u baahan xoraynta in laga gaabiyana ma rabno. Waxaan idinkugu nimin inaan idiin mahad celinno, idinku dhiiro gelinno dowrka ama kaalinta difaaca deegaanka ee bulshada u haysaan. Waxaan rabnaa inaan mar kale idinka codsanno inaadan ka daalin, ka gaabin arrintaas, aad labalaabtaan dadaalkiin. Dadka deegaanka guud ahaan degmada Aadan Yabaal ay ku gam'aayaan caawa, ay isleeyihiin waxaa difaaca idiin jooga wiilashiinni waa idinka. Maanta marka waxaan rabnaa in deegaanka aan joogno, gaar ahaan Cali Axmed iyo deegaanada sidaan oo kale furunta ah, in aan ku fara adeegno difaacooda, hore u soconno, ku dadaalno xoraynta deegaanada kale gacanteena ka maqan. Arrintaas waxaan uga nimin meel fog. Waxaan isleenaha maanta meel lagu baaqsado, khayaar kale ama option kale aan haysano ma jiro. Inaan isxurayno, isdifaacno, dagaalanno, cadowga iska kicinno xalaan ahayn ma hayno. Dadkii arrintaas kaalinta muggala ka qaadan lahayna waa idinka.
Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadi oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in khawaarijtu ay ka siman yihiin dhaca iyo boobka, haddii uu walaalka yahay iyo haddii uu ajnabi yahayba.
Laakiin maanta waxaan Soomaaliya oo dhan faraha la soo galay cadow meelow ka tirsan yahay iyo meelow ka yimid aan la aqoon. Xoolahaaga raba, hantidaada raba, gurigaaga raba, ridaada raba, gabartaada raba, naagtaada raba, maalkaaga raba. Isgool aan ku dhisay, caafimaad ku siiyey, baabuur ku siiyey, meelna aan ku geyhin. Cadowgaas waa Al-Shabaab iyo khawaariijtan wixii la socda waa. Hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu ajnabi yahana isku mid waa. Hal mid oo ka mid dhahaya ma jiro qofkan walaalkay waa faraha laga qaado ma dhahayaan. Ig walay u wada siman yihiin inay ku dhacaan, xoolahaaga cunaan, waxna aysan ku siin. Weligeed lama sheegin dadka deegaanadan ku nool oo gunnimo ku noolada, lama sheegin weligeed, mana dhici jirto, mana dhacayso, mana dhici jirin. Waxaan idinka codsanaa maanta, sida uu agaasimuhu u sheegay, dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulka aad ku nooshihiin, waa dhulka aad ku tilmaaman tihiin, waa dhulka aad sharafta iyo karaamada aad ku leedihiin, waa dhulka uu ka dhashay madaxweynayaasha Soomaaliya dadka ugu badan. Waxaana difaaca dad naga horreeyey ee dhulku meesha iskaagama la oo nabadow yahay inta la dhahla iskama seexanine, dad naga mid aha u soo dhintay oo ku baaba'ay oo odayaala oo hantidoodii xoolahooda ku waayay. Waxaan idinka codsanaa dhalinyaro, maanta waxay taagan tahay labo: inaad dullinimo ku noolaato ood cadowga inta fooraarsato wuxuu raba kaa samaysto, iyo inaad iska dhiciso.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, ayaa ku wareejiyey ciidanka difaaca deegaanka deeq xoolo noola, islamarkaana waxa uu halkaasi ka ballan qaaday in hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay ciidanka difaaca deegaanka.